Heestaasi uu qaadayay fanaanka weyne Axmed Yaasiin waxay qayb ka ahayd munaasabadda lagu qabtay magaalada Basel, waddanka Switzerland, ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan. Waxaana ulajeedada munaasabadaasi ahayd sidii dhaqaale loogu ururin lahaa isbitaalka weyn ee magaalada Doble ee dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena isla munaasabadaasi loogu dabaaldegayay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Madashu waxay ahayd mid si weyn loo qurxiyey, dadkuna waxay u diyaarsanayeen ka qaybgalka gargaarka bini'aadinimo, waxaana dadka qaar ay ka yimaadeen magaalooyin aad uga fogfog meesha ay ka dhacaysay munaasabadaasi. Howlwadeeno loo diyaariyey soo dhoweynta dadka ayaa iridda laga soo gelaya madasha taagnaa. Dadkuna waxay bixinayeen dhaqaale ay ku gelayeen madasha munaasabadaasi. Sida la sheegayna, lacagtaasi waxa ay noqon doontaa mid si weyn wax loogu qabto isbitaalka weyn ee magaalada Dhobley iyo waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaa kulankani joogay aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo fanaaniin aan ka farmuuqi karo Axmed Yaasiin, Jooqle Shire, Samjey, Maxamed Deeq iyo Maandeeq. Waxaana fanaaniintaas halkaasi kusoo bandhigayeen heeso ay ku dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Basel, Cabdalla, oo isagoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaashii, waxaana sidoo kale uu ku dheeraaday waxqabadka jaaliyadiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaad ay jaaliyadiisu u garatay inay dadaal weyn dhinaca samaynta horumarka bulshada ay sameeyeen, kuwaasi oo kale ah Jooqle Shire Jaamac, Cabdirasaaq Xuseen iyo Fartuun Cali Noora. Si taasi la mida waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilo ka socday jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan isla waddanka Switzerland, iyagoo kuwii halkaasi dhammaantood ka hadlay ay si weyn u sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxuqabadka dadka Soomaaliyeed. Hadallada dadkii halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah oo kuwa aan ku waraystay madasha waxaa ka mid ah.
Ich sage zuerst Mahat Sanidin, danke, dass ich heute hier sein darf.
Waad ku mahadsantihiin siday sharafta aad nooga soo qayb gasheen.
Mit Ihrem Kommen heute unterstützen Sie die Darier. Es gibt dort Flyer, die aufliegen. Das bedeutet mehr oder weniger Betreuung auf Deutsch.
Imaashada maanta imaateen waxaad caawinaysaan, ay tiri, Daryeel. Waxaad flyerka wuxuu saarayay miiskaad ku arki doontaan. Af Ingiriis, af Jarmalkan waxaa lagu dhahaa Betreuung.
Und das ist ein Verein, der sich für Frieden und Entwicklung einsetzt.
Waa naftiisa waa urur oo maxay ahayd ka howl qaadanaya nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya.
Die Gelder, die heute gesammelt werden, gehen an das Dobley-Spital und auch zur Unterstützung von Schülern aus armen Familien. Das heißt, nicht die Schüler bekommen das Geld, sondern die Lehrer und das Material wird bezahlt, damit es diesen Kindern möglich ist, in die Schule zu gehen.
Dhaqaalaha maanta meesha lagu aruuriyo wuxuu toos ugu dhacaya koontada Daryeel, iyada oo lagu maxay wax loogu qabanayo isbitaalka Dobley iyo iskuulo badan oo ka furan Soomaaliya. Ma aha in buwaagti loo gadayo ama ilmaha lacag la siinayo, laakiinse buwaagtii wax ku baran lahaayeen iyo macallimiintii mishaarkooda ayay noqonaysaa in lagu bixiyo.
Und jetzt sprechen verschiedene Personen, geben kurze Beiträge von je 5 Minuten zum somalischen Verein, zum Thema Integration und Unterstützung.
Haddana dhowr qof baa marka waa hadli doona. Ruux walba waxaa la siinayaa 5 daqiiqo sidii jaaliyadda Soomaaliya dhexgalkeeda ay u xoojin lahayd iyagoo caawin doona.
Als erstes hören wir den Präsidenten des somalischen Vereins. Sein Name ist Abdallah Hussein. Ich denke, Sie kennen ihn alle.
Ruuxa ugu horeeya ee mikrofoonka ugu soo dhaweynayo waxaa weeye guddoomiyaha jaaliyadda Basel, Cabdalla Xuseen.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb qaadataan sanad guurada toddobaad ee jaaliyadda Soomaalida Basel iyo hareeraheeda. Waxaan jeclaa lahaa inaan si gaara ugu mahad celiyo jaaliyadaha ka soo qayb galay ee halkan sanad guurada Somalischer Verein Basel, sida Zurich, Schaffhausen iyo Neuchâtel iyo Solothurn iyo hay-ado kaleba. Waxaan kaloo jeclaan lahaa sanadkii tegay waxqabadka jaaliyadda Somalischer Verein Basel inay wax ka geysatay gurmud abaaraha ka dhacay Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo horumar leh oo aan xil inta badan inta halkaan aan ka sheegi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo farsamayaqaanadiisa, iyo waxaan u mahad celinayaa telefishinka Tele Basel ee halkan maanta asagana loogu yimid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladda tan ee Somalischer Verein Basel oo la kala guddoomiyaha ururka Daryeel Xasan Ismaaciil Aadan, Gudoomiye ku-xigeenka Mikael Suleymaan iyo Cabdishakuur Xasan, Cabdishakuur Cabdulla Xasan Shakata. Waxaan u mahad celinayaa oo kale raggii kale ee la qaban qaabiya xafladda tan ee taariikhiga ee Soomaali Verein Basel. Mahad celin kabacdi, waxaan rabaa halkan inaan shahaado sharaf ku guddoonsiiyo ragga ninka la yidhaaho guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaali Verein Basel, mudane Cabdirasaaq Cumar Saleymaan. Waxaan kale oo raba inaan shahaado sharaf u guddoonsiiyo hooyada jaaliyadda Soomaali Verein Basel oo caawisay jaaliyadda in badan howlkarnimo iyo daacadnimo. Sidaa darteed jaaliyadda Soomaali Verein Basel waxay u garatay inay ku maamuusto shahaado sharafta Fartuun Cali Nuur. Cabdullaahi Shire Jaamac oo reer UK ah, waxaan rabnaa inaan shahaado sharaf guddoonsiino kadib markii fanaanka uu muujiyey wadaninimo uguna shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed si howlkarnimo ah, isagoo ku muujinaya habsuugaaneedkiisa. Jaaliyadda Soomaali Verein Basel waxay go'aansatay inay ku maamuusto shahaado sharaf Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle. Waana shahaadadii.
Soomaaliya ha noolaato.
Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhoweyn qalbi furan iyo walaaltinimo iyo kalgacayl. Waxaana idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee halkan uga soo qayb qaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Und als nächstes spricht zu uns Willi Surbeck von Tele Basel. Herzlich willkommen.
Ich bin Chefredakteur von Tele Basel und muss jeden Tag dafür besorgt sein, damit die Bevölkerung in der Sendung 7 vor 7 sieht, was passiert ist.
Waxaan ahay madaxa wararka meesha ku soo dhaco, waxaana mar walba u taagannahay inay shacabkeena arkaan 7da oo 10 dhiman wixii ka dhacay magaalada maalintaas.
Bevor ich darüber etwas sage, möchte ich Ihnen Danke sagen, denn Ihre Kultur aus Afrika, vor allem aus Ostafrika, hat mein Leben reich gemacht.
Inta aanan bilaabin, waxaan rabaa in shay uu dhahay dhaqankiina Afrikaanka, khaasatan Geeska Afrika dhaqankeeda, noloshayda waxay ka dhigtay mid qani ah.
Ich sage euch warum. Ich mache sehr viel Musik, Bluesmusik.
Sababta kaan ii sheegana wuxuu yidhi muusig ayaan sameeyaa, blueska qaybta la yidhahdaan sameeya.
Früher, bevor der afrikanische Einfluss in unserer Musik war, war unsere Musik so. Oder so. Oder so.
Intiisan muusikada Afrikaankana soo gelin, muusikadana waxay ahayd yidhi saddexdii nooc uu bixiyey iyadoo saana.
Und dann lernte unsere Kultur mit der afrikanischen Kultur denken und fühlen.
Markaas dhaqankeeni waxaan baranay midda Afrikaanka aan ka barnay inaan wax dareenno ama aan fikirno.
Sie hat von euch gelernt und da ging es so. Das konnten wir früher nicht und durch euch haben wir das gelernt. Danke vielmals. Das hat mein Leben reich gemacht. Ich spiele in sechs Bands Musik. Das könnte ich nicht ohne eure Kultur.
Markii dhaqanka muusikan soo gashay, ficilkii labaad uu sameynayay ayay noqotay, yidhi, inaan sameyno. Waxaana uu ka tirsan yahay lix kooxood oo muusika. Noloshaydana waxay ka dhigtay qani, la-aanteedna maan ahaan lahayn.
Dalku waa lagu wada noolaan jir, horaan ugu noolaan jirnay. Maanta inna loogu soo celiyo maahan. Annagu haddaan dad Soomaaliyeed nahay, in wixii laga soo tegay 25 sano ka hor dalkeenna dhibaatadii laga aloosiyey maanta inaan dib u soo celino. Marka dadkeenna maanta dabaadiyay taagan yihiin. Soomaali dabaadi waaye. Caanaha markuu daato dabaadigoodii foorarkiiyaan joognaa. Soomaali ay hurdada ka kaca. Soomaaliya meel walba aad joogtaan ka hara qabiilka, qurunka, qansaxa. Soomaali waa hal, diinteennuna waa hal, diinteennuna waa hal, Soomaalina waa hal. Marka waxaan idinku waaninaya wada shaqaynta dadka dibadda jooga ayaa dalka huriya. Dalkeenna dhibaatada aanan salka dhigi weyday dadka dibadda u yimiday waaye. Ummadeenna ha laga daayo. Waa kan maqlaaya iyo halka joogaba dhibaatada Soomaaliya lagu hayo.
Cusub nuuraay cadee soo baxday casiday halale. Cusub nuuraay cadee soo baxday casiday halale. Cadee soo baxday casiday halale. Aynakeedu kalete anaweynaabo dadku way iscalmadane, cimrigeenu harage, calaf waa iska helkise, cimrigeenu harage, cusub nuuraay cadee soo baxday casiday halale. Nuuraay cadee soo baxday casiday halale.
Maantaan waxaan ka socdaa jaaliyadda Sheekh Fawzin. Waxaa kaloo joogaya jaaliyado kale oo ka socda gobollada kale. Weli ma aanaan samayn awood tan oo kale ah oo saa la isugu yimaado. Waa bidaayo aad iyo aad u fiican. Waxaad moodaa in ay soo muuqato midnimadii Soomaaliyeed. 20kii sano ee iminka u dambaysay waxaad moodaa Soomaalida meel ay joogtaba inuu ku yaraa dadka ehlu khayrka ah ee wanaagga sameeya, ayna u badnayd. Maanta sida ay u muuqato in aad iyo aad ay nolosha u soo noqonayso. Oo waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, idinkiinba sidaad u dhintiin, weli waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaalada Basel oo ka socota munaasabad loogu aruurinayo dhaqaalo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Iminka sidaad u jeedaan waxaa garabkayga taagan fanaan aad wada garanaysaan, waa Jooqle, oo aad ku garanaysaan inuu ka mid ahaa fanaaniinta baryahanba heesaha u damqanaya dareenka dadka Soomaaliyeed baryahanba noo qaaday. Jooqle, kusoo dhawow munaasabaddu isaguna ka qayb qaadanaya dhaqaalaha loogu ururinaya telefishinka Universal. Ka warran dareenkaaga iyo waxaad u timid maanta halkan?
Horta safar baan ahaa oo waxaan ka imid meesha la Norway. Marka dhallinyarada qabaqaabanaysa meesha, Xasan iyo xaaskiisa ayaa soo wacay oo uu yidhi macnaha barnaamij noocaasa jira. Marka waxaan ku irta wixii Soomaali tabaruc loo samaynayo de waaba fanaan, fanaan baan u ahan taasaa idhi. Marka sidaas baa macnaha ku uga soo qayb galay.
Markaad fiirisid marka munaasabadda qaabka ay u dhacayso iyo adoo og weliba ay kugu taagan tahay muuqaalada naxdinta leh ee dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanaya warbaahinta lagu soo bandhigo iyo waxaad ka filanaysay halkan, ma isku kaa qabteen?
Adigu kolley si wanaagsan baa wax loo qabanqaabiyey. Kolley reer Baasal waa dad isku duuban, Soomaalinimo ka muuqato, ilaa gobolladana dad badan bay xataa uga yeeran, waa ogtahay soo maa? Marka dadkii dadaalkaas muujiyey waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin, abaalna waa looga hayaa. Soomaalinimana maanta dadkaas way ka muuqataa macnaha.
Qof waliba taariikhda waxay ku xustaa waxa uu qabtay marka lagu jira xaaladaha adag. Waxaan dadka Soomaaliyeed ay wada daawanaya telefishinkan ay xasuustaan maantana halkan aad ka qaaday heestaadii "Waxaad Haysataan Dira". Ka warran heestaasi marka aad qaadaysid, waxaad adigu dareemaysid?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, horta heesaha waddaniga oo dhan oo la qaado, qofkii Soomaaliya oo damiir liida markuu qasab ilin waa ka imanaysaa. Laakiin anigu hees aan laxan sameeyey oo macnaha ama aan wax ka sameeyo ama aan laxanka aan sameeye waddaniga oo aanan ooyin ama ilin iga imaan ma jirto. Tanina macnaha kuma basi jirto heestan, sababtoo waa og tahay adduunka waxaa ugu xun abaar iyo dagaal markay israacaan. Soomaaliya weligeed kama dhicin macnaha in dagaaladii oo intaas sana soconayay haddana abaar macnaha gaadmareebta ay timaado. Marka waxa weeye dee qof walba oo Soomaaliya taa u ooyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkii in Ilaahay nabad keeno, dadkuna ay u dadaalaan nabaddooda, barwaaqadu waa iska imaanaysaa. Kolley anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya oo idil Ilaahay cafis hala weydiisto ay.
Su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiiye waxa weeye, in badan waxaan warbaahinta ka maqalnaa Cabdi Shire oo sheega in ay ku jiro kooxda Qayladhaan, socdaal ugu magac daray socdaalkii tabliiqa. Adiguna halkan baad joogtaa, waddamo badan hadda Norwayna waa sheegtay inaad ka timid. Adiguna ma qayb baa socdaalka tabliiqa ka wada?
Horta Qayladhaan annaga reer Shira kaliya ma nihin Qayladhaan. Qayladhaan wax alla wixii Soomaali ah oo Soomaali dhibaatada ka jirta ka damqanaya oo ama fanaannimo ku heesaya ama gabay ku sheegaya ama geeraar ku sheegaya ama baraanbur ku sheegaya oo dhan baa horta Qayladhaan la yidhahdaa. Waa ogtahay Qayladhaan ma badan baa hadda jira, waa ogtahay soo maha? Xamar koox Qayladhaan baa ka jirta, maxaa la yihahdaa, Nairobi Qayladhaan baa ka jirta. Marka aniga laftooda marka aan soconayo meeshaan tagaba koox kaloo Qayladhaan kolley haddana ka aasaasaya. Hadda waxaan u socdaa Denmark, hees wadaniya oo insha Allahu yar degan Zurich u sameeyey baan laxanki saaray. Marka meel aan ku ogahay fanaanin badan oo Maxamed Salmaan joogo, oo Hanuuniya joogo, oo Jarmal joogo, oo la ii sheegay xataa Cabdiqaadir Jubbo inuu imaan doono, oo Bashiir joogo baan u socda. Waxaan rabaa heestaas oo marka ah Qayladhaan mar kastaba way jirtaa, laakiin hees aan leenahay bal militariga dalka Soomaaliyeed, militarigu ha guulaysto, ile markii aan reergeeshka iyagoo guulaysta waa annagii Etoobiya ka adkaanay soo maha? Marka si wadaadadan looga adkaado waa inaan geeshka iyagoo guulaysta hees inaan qaadno soo maha? Marka heestaas baan hadda ugu socdaa halkaas oo macnaha Qayladhaan oo koox ah aan rabo in noqoto Qayladhaan Denmark waka.
Aad baad u mahadsantahay, Jooqle.
Adiguna de waxaan ku leeyahay asxaabtii o dhan igu salaan, London igu salaan, waanad mahadsantihin macnaha qaybta aad weyn aad ka qaadateen. Kolley Universal waa waxaa weeye waa TV-geena annaga adaa mudan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka magaalada Basel, weliba ururkan Somalische Verein Basel iyo ururka Daryeel. Yacni ma soo koobi kara maanta dareenkayga.
Iyo maaragtay shucuurtayda, yacni inta dad meesha iskugu timid iyo waxa meesha ka dhacay, wax qof joogay ma ahana, qof kale uu ka sheekayn kara ma aha.
Run ahaantii waxaa noo qabsamay waxyaabo badan baan ka faa'iidanay, sida waxaa noo hirgelay NGO la yidhaahdo Daryeel oo xarumo badan waddanka Soomaaliya aynu ka samaynay, sida magaalada Muqdisho oo aynu u qaybinay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed raashin.
Dareenkeygu aad iyo aad ayuu caawa u sarreeyaa. Laba mar, mar aan u imid jaaliyadda Basel aan ku faraxsanahay, iyo mar aan la kulmay wariyaheena Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Xafladanito oo lagu qabtay gobolka Baasal aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa dad aad iskugu duuban, Soomaalinimo jecel.
Kolkaa si aanu waxtar u noqonno ama joogitaankeennu uu micno u sameeyo, waxaa laga maarmaana jaaliyaduhu ama dadka Soomaalida ahu inay jaaliyadahan oo kaleeto ay ku midoobaan.
Dareenkayga iyo shucuurteed maanta haddaan ka warramo, aad baan u faraxsanay, maxaa yeelay uun jahliyad waxaan ka soo qayb galay Soomaaliyeed oo Baasal ku taala.
Oo munaasabadda magaalada Baasal ka dhacaysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waxaan u rajaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in sidaan oo kale ay ku dayadaan, ay sameeyaan horumar buuxo oo ku saabsan waxqabadka Soomaaliyeed.
Ulajeedka guud ee maanta munaasabadda aan usoo qaban qaabinay waxay tahay inaan u dabaaldegno sanad guuridii toddobaad ee aasaaska jaaliyadda Soomaaliyeed ee Baasil iyo hareeraheeda, waana munaasabaddii toddobaad oo sanadlaha ah. Sidaas daraaddeed ayaan maanta ay noo noqotay inaan helno fursad aan ku soo bandhigno waxyaabaha meesha ka socda oo dhan.
Waxaa ila taagan fanaan ka dhan inaan magaciisa idiin sheega ama iskiin baro. Waa fanaan aad wada garanaysaan baryahanba aan filayo inaad weydeen muuqaalkiisa. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta kula kulmay magaalada Basel ee ku taalla waddanka Switzerland. Waa Axmed Yaasiin haddii aan idiin sheego magaciisa. Axmed, kusoo dhawow Universal.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli. Waan ku dhowahay dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee aanu in badan kala maqnaydna aad baan u salaamayaa.
Waa tahay Axmed, waxaan maanta wada joognaa sida dadka ay telefishinka ay dareemayaan dhabarkeena dambana ka muuqata munaasabad ka dhacaysa magaalada Basel oo loogu talagalay in dhaqaale loogu ururiyo dadka Soomaalida dhibaataysan. Adiguna waxaa ka mid ahayd fanaaniinta ka qayb qaadanaya arrintaasi. Bal ka waran dareenkaaga iyo maanta waxaad halkan u timid?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mar walba waxaanu heegan u nahay, haddaanu nahay fanaaniinta joogta dalkan Switzerland, gaar ahaan waddankan Switzerland, inaannu kolleyba kaalin libaax ka qaadanno ama aanu had iyo jeer gargaarka loo fidinayo dhammaanba dhibaatooyinka ka taagan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay abaaraha, colaadaha iyo wargelinta intaba, inaanu wixii awooddeeda ka qayb qaadanno aad baan ugu dadaalnaa. Kanna wuxuu ka mid ahaa brograamyadii la qabanayay oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Baasel oo aanu annaga iyo dhammaanba fanaaniin fara badan oo maanta halka joogtay aanu kaga qayb qaadannay. Runtiina si wanaagsan buu u dhacay oo aanu ku wada faraxsannahay.
Waa tahay, waxaan filayaa sidoo kale barnaamijka su-aasha ugu dambaysa raba inaan kaaga tago. Sanad cusub baa lagu jiraa, dad badan baa wax kaa naawilaya. Maxaad ugu sii baaqaysaa ood u sii sheegaysaa annagoo gadaal mar kale ka kulmi doono?
Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan sanadkan cusub kulanno fara badan aan yeelan doonno, guud ahaanba inta aan gaadhi karno iyo inta Ilaahay qadaro. Waxaanan ugu ballan qaadayaa kolley sida ay ka arkeen websaytyada iyo warbaahinta intaba, albankii cusbaa ee la magac baxay Daryeel oo aad Cabdiwalow adiga laftirkaaga goobjoog ka ahayd waxna ka aragtay. Waxaan dhammaantoodba leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahayna ha inooga dhigo sanad ka fiican kuwii hore aan soo marnay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal dhammaantiinba, fanaankii weynaa ee Axmed Yaasiin, waana kula kulmay magaalada Basel ee waddanka Switzerland.
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Safiya Ciise Aadan. Waxaan deganahay Jarmalka, xuduudka Basel iyo Faransa. Maanta aadaan ugu farxay Soomaalida iyo Afrikaanka iyo dadka oo Yurubiyaanka oo nationka kala duwan ah siday uga soo qayb galeen yacnaha dhaqankeenna.
Aad baa dareenkaygu uu kor u yahay markee xafladdan oo kaleeto weli lagama qabanin magaalada Switzerland. Aad bayna u mahadsan yihiin dadka degan magaalada Basel.
Wallahi wax badanaan ka baranay, laakiin ma u malaynaya baryahan inaan jaaliyadan oo kaleeto aan noqon doono, laakiin waan rajaynaynaa.
Maxaa idin haysta?
Jaaliyadan waa jaaliyad muddo badan soo jirtay annaga, laakiin teena hadday cusubtaa, laakiin insha Allah.
Waad gaari doontaa. Waay, waa mahadsantahay.
Magacayga waa Khatra Cabdirasaaq Diiriye. Dareenkayga aada ugu faraxsanahay. Xaflad Soomaali oo saan u dhacdo weli maan arag Swiiska intaan joogo. Waa xafladdii ugu horreysay, dareenkaygana aad u fiican yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Qadre Xirsi Cali. Maanta halkan waxaan iskugu nimaanay jaaliyad Soomaaliyeed Annagoo muujinayno dareenkanaga Soomaalinimo, aad baan ugu faraxsannahay. Waadna arkaysaa yacni sida quruxda badan ay u dhacday. Marka maasha Allah, waa fursado aad u qaali u ah maaragtay tan oo kaleta lagana faa'iidaysto mataqaan qofkii Soomaali ah oo qurbo joog ah, waayo waxa u kordhayo experience fara badan.
Maandeeq Nuur Garaash, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee caawa halkani heesaha badan ee qiimaha le ka qaadayay. Ka waran dareenkaaga munaasabadda caawa, maxay kaga duwan tahay xafladii hore usoo taagnay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga caawa aad iyo aad u kacay. Waxaan ku faraxsanahay dad walaalahay oo Soomaalida meel isugu imaanay, community fiican, barnaamij aad u fiican aad uga dhacay. Anigu iyo fanaanka weynaa magaca lahaa Jooqle Shire Jaamac iyo fanaaniin kale, Axmed Yaasiin, kulli anagoo badan waxaan ka qayb qaadanay barnaamijkaas, aad anagoo ugu faraxsan.